Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka aadamaha, qeybtiisii 10aad, fiqradiisii labaad, sheekadii aadka u xanuunka badnayd ee dhex martay gabadhii yarayd iyo ninkii guursaday ama laga iibiyey. Sheekadaasi waxa ay noo maraysay inay gabadhii yarayd ee miskiinta ahayd uu ku dafiray ninkii guursaday ilmihii uu ka dhalay. Haba ku dafiro oo ma xume ee gabadha aabbaheed inay wiilkii dhakhtarkii ugu abtiriyey. Isagii iyo dhakhtarkii, gabadha aabbaheed oo wiilka awowgii ahaa iyo dhakhtarkiina ay sheeko dhex martay ah, ma gabadhaada ayaad wiilka ka dhashay? Iyo gabadhii oo ku oyday, wax kastaba waan kaa ogolaaday, laakiin inaad ilmihii aad iga dhashay igu dafirto yaysan dhicin. Halkaa marka ay maraysay, qaybta labaadii waxa ay inoo noqonaysaa wiilkii miyuu koray, siduu ku koray wiilkii iyo aabihii, maxaa dhex maray, halkayse sheekadu ku dambaysay. Waxaa inoo dhammaystiraya sheekada oo qaybtii horena inala socodsiinayey Maxamed Cabdi Raabi Ugaaska oo ah soo jeediyaha barnaamijka qisooyinka aadamaha. Cabdiraabi, kusoo dhawo barnaamijka qisooyinka aadamaha. Sheekadii xanuunka badnayd ee dhexda inaga taagnayd, daawadayaal badanna ay inaga soo codseen inaanu u dedejino, walow aanu dib uga yar dhignay ilaa 2 beri 3 beri, si aan maanta ugu dhammaystirno. Kusoo dhawow barnaamijka qisooyinka aadamaha.
Afakaadho Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Labada maalin dib waxaan u dhignay qisadii xanuunkeeda meel laga taabatay.
Aad iyo aad.
Marka qisadii aan gudagalna marka, maadaama daawadayaasha saaid u sugayaan. Sheekadeen waxay nagu dambeysay oo qisada ahayd in ay gabadhii ay ku dhacday wiilkeedii aabba la-aan, museega aabbaheedna uu noqday mid markaas u noqday wiilka oo loogu magac daray oo aabbo markaas u noqday.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii marka inay joog weyso meeshaas ay ku nooleed oo dadkii hadaladoodii iyo markaas hadii waa taqaanaa isdhexgalka bulshada meeshaas.
Waa ilmo xun leeyahay.
Haa. Marka ciddin haddana qaraabay yihiin. Waxaa dhacday gabadhii marka inay murug ku joogto ku joogto. Marka dambe walaasheedo markaas joogtay qurbaha ayaa waxay dhahday, waa inaad tagtaa dalka dariskan Etoobiya, sidaan kugu soo xaray leen bixitaan oo iskaga tagtaa meeshaanbo, maadaama uu adkeysan leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhii marka dee cunugeeda markaa uu yaraay dibay u wadatay. Marka waxay Etoobiya la tagtay. Etoobiya adi waxay joogtay amaleynaa hal sano siday ku tagto ay qurbaha u gasho. Marka waxaa loo ogolaayay markaas iyada kaligeed inay qurbaha loo qaado oo markaas wiilka yar laga soo celinayo. Marka wiilkii yaraa intuu halka sana ay la joogtay Etoobiya ayaa waxaa dhacday inuu museegii ka dhalay cunuga oo isu xanuunsado oo markaas dib Soomaali ugu soo noqday, caafimaad daro inuu xag ku gasho, sokoraa ku dhacday, dhiig karaa ku dhacay, da'na uu ahay. Haddii madee cuquban wuxuu ka gala dumarka cuqubadooda.
Badan buu geystay.
Haa. Dumarka cuqubadooda Ilaaha naga qabta, laakiin waa daranta ay ka naftoodii meel kugu qabtaan.
Aad iyo aad. Sagaal jarcay ka duftaa baa la dhihi jiray.
Haa, 9 jeer hee.
Garan maysa adigu. Waxaa la yidhi gabdhaha ishoodu sagaal jarcay ka dustaa. Jarco waa saan guri laga dhigto oo adag oo laga sameeyaan u malayn kolley wax geel iyo saamahooda lo'da. Jarca marka la dhahaa qaab waxaa loo sameeyaa adag, guri baa laga dhigtaa baadiyaha inta badan lagu dhistaa. Marka sagaal jarco waa wax aad u adag Ayaa ka dhex baxaysaa baa la dhahaa.
ay ka dhex baxaysaa. Ilaaha naga qabto.
Waa mahmaha Soomaaliya.
Marka museyga markuu Soomaaliya dib ugu soo noqday, wuu xanuunsanaya marka. Si asina muddo marka intay jireen Etoobiya wuxuu jooga Soomaaliya ku xanuunsanaya.
Aad iyo aad.
Wuu soo yar fiicnaaday marka. Wiilkii yaraa marka wuxuu dhashtay 92-dii.
92-dii u dhashtay.
Uu dhashtay. Qisadana dib ugu noqono taariikhdeedii 30 sana dib u dhahna umalaynaya, laakiin waxay qisadan dhacday 92-dii dhexdeeda uu dhashtay, bisha toddobaad cunugan dhashtay. sideedaad sagaalaad.
Waa adiga 26 sano.
25, 26 sano.
Ka hor.
Waa burburkii Soomaaliya markuu bilaabanaya ay qisadan dhacday.
Aad iyo aad.
Marka wiilkii markaa asoo jiro, waxaa dib loo soo celi asoo 2 sano iyo bar jiro ay dib waxaa hooyadiisa baxday, dib waxaa lagu soo celiyay marka Soomaaliya sidii ayadiisa uu la koro, maadaama hooyadiisa ay tagtay. Cunugii marka wuu yar weynaaday marka. Museegiina ama wuu xanuunsaday, baadiyaha la geeyey, caanaha lasoo siiyey, wuu soo kobcay markaas. Museega haddana da uu ahay. Waxaa dhacday dee wiilka aabihiis waaye, meel loo kulma tagi karaan haddii DNA laga qaado. Markaa Soomaaliya DNA waxaan malaynayaa mala garanaynin. Burburkiin markaas uu gudaha loogu jiray. Cunugii yaraay oo markaas dugsi yar 3 sano jira amalaan xoogaa dugsiga loo diray, dugsiga asoo kasoo noqday iyo museegaanoo markaas ul ku socdo aa wadada iskaga hormaadeen. Waa wiil iyo aabihiis aan isgaranaynin. Marka cunuga fudeednimo yare uu qabay, waa ilmaha waa yari, waa taqaanaaye. Ushii uu markaas u arkiin ku dhacay museegu. Museegu wuu yar leeca marka.
Markuu leeyay cunugii garashadiisa Ilaahay aabihiisa garashadiisa garasho yar oo yeeshtay, museegu garab ka qabt dhabsiiyey. Oo dhahay, "Awoowe, raali noqo," asoon af Soomaali yar garanaya markaas. Cunuga haddaan kaaga dhex galo, 2 sano hadalku bilaabay cunuga inuu hadlo buu asoo Etoobiya joogo ku bilaabay. Hadaladiisu hadalku la celi jiray dee cunug mucjiso markaas ahaye, hadalka uu yar garanaya marka. "Awoowe, raali noqo," iska dhahay. Museeginu madax u salax u dhahay, "Maasha Allah, cunug yaro fariida hadaad qaladkaada garatay." Wuxuu u sii celiyey, maku dhaweynaa? Waa 3 sani xoogaa uu jira, 4 sana waxyar uu dhiman bilooyin. Museygiisu u waday wuxuu keenay gurigii oo museyga degnaay. Markaas waxaa guriga iridi taagnaa marka walaalkiisa oo marka cunugii yarna aqoon u leh. Wuu naxay. Markaasuu dhahay, wiilkan yarka fariidka ah inuu jig isiiyey uu gartay usoo waday intaan dhan yahay, waan cunug maasha Allah ah, da'diisa muugaan hadal. Ilaahay wuxuu mahad cunug hadlaa waa maasha Allah, ilma nacan amala ka ahaadaan. Cunugii ammaan u daba kacay. Hayuu wuxuu dhahay, "Adeer, iska baxu," dhahday. Yariiska waa iska xaafiska adaa dhahay. Marka wuu soo waday, asaga garab soo qabto, wuxuu keenay markaas meel hooraari dhisan uu fadhiisiyey. Marka wuxuu dhahay, "Cunugan aqoon maa u leedahay?" "Maxaa aqoon wadadan ka soo qabtay?" "Ma ogtaa inuu wiilkaada yahay? Waay fariidnimadan ada aa ku dhashay." Markii wuxuu dhahay, wuu fikiray, wuxuu dhahay, "Cimrigaada wuu sii daba dhamaanaya, cunugaana ifka dhashay, ubad kale ma haysatid, kan hadduu saan kusoo koro cunug markaas aakhiri adduunku anfacay uu noqonaya. Dib ma ugu noqotaa gabadhii inaa wacdo maadaamay qorbaha aaday? Maa soo celisid oo yani cunugan aabihiisa u noqotid oo magacaa lagu abtiriyo?" Wuxuu ugu adkeeyey marka hadee waana daciif museyga markaas, duqnimadana ka daba imaato, xanuunna waa jiraa. Wuu aamusay. Kadib walaalkiisoo dib u wacay. Wuxuu dhahay, "Ciddii iigee." Waa soo waday, ciddiyaa loo keenay marka. Ciddii markaa dee nahyaaban muddo adig wuxuu joogaa amlena 2 sano iyo xoogaa, 3 sano ku dhawaad uu joogaa. Hal maalin muu soo booqanin. Waa tii ogeed dee falcelintii iyo dhibkii ka dhexdhacay. Haa. Usoo socday museyga lugii soo qabsaday. Asoo markaas ku calaacalay uu dhahay, "Bili aadanaan ahay, qaladaa iga dhacay, gafku waan kasoo noqday, bal maciin halee sameeyo, cunugeyga haligu abtiriyo." Museygu wuxuu dhahay, taas waxaa go-aanka qaadan karo hooyadiisa oo dhibku usoo bareertay. Okay, waayahay, aniga waxay dhahay, kolle qaraabaan nahnay, dee xumaan horna kuuma qabin, adun baan u xumaysay, waa ku cafinay, laakiin gabadha godobka ka gashay inaad dib u wacdo oo cafis ka dalbato wax ku dhaama lahan. Hayuu dhahay, nambarkeeda loo raadiyey, waa loo wacay marka. Uu wacay marka, wuu la hadlay. Asuu dhahayo wuu ku calacalaaday.
Adiga raali noqo.
"Raali noqo," wuxuu dhahay, "gafku waa dhacay, saanan ahay." Hadal kale may dhihin. Inay hooyo tahay ma qiratay, dhahday, wiilkaada inaad dhashay. Bal fiiri, dhibkii dhan Waa ilowday.
Way ilowday.
Waxaa rajo gashay wiilkaada ma aabbuu yeeshtay. Bal hooyo fiiri meeshay ku gaarsiisay. Markaasuu dhahay, "Wiilkayga anaa diyaar u ah noloshiisa inta ka dambe inaan la dhammaystirto. Ani diyaar haddaa wiilkaada aabbo u noqonaysid, kaama diidayo, dhiigaada waa," dhahdeen. Waana ku cafiyey. Marka meeshaas waxaa ka caddo marka inay aad iyo aad u Naxariis badan yihiin.
Naxariis badan. Aad iyo aad.
Marka sidii markiis u ogolaatay, wiilkii yaraa loo keenay. Wiilkii yaraa marka inuu aabbo noqdo uu dareensiiyey marka. Cunug yaraan waxaa ku qufulin aabihiis inuu yahay awowgiisa. Haddii cunug marka la dhahay aabbaha aabba aabbo oo awow kusoo koro, aabba dhan la tusin, haddana cunuga markii dugsigii la weydiinayo magacaa markii la dhaho, awowgiis ugu abtirsanaya.
Waa dhib kale.
Waa nin maka hadli karo oo magaciis celi karo oo yar. Magacaa markii la hebel Axmed aa lee dhahaa uu dhihi. Haddii la seeba hebel Faaraxa u dhaha, ma dhici kartaa?
Waa dhib kale.
Maskaxda cunugoona waa ogtahay, waxay qabtaan waa ku dhegayaan.
Aad iyo aad.
Cunuga waxaa laga dhici, aabbaha waa kan. Haa, aabbahay waa u dhahay. Wixii igu weyn aabbahay waa isu taagay. Adeeradii adeer miyaa oo aabahey oo la dhashtay waxaasuu niyadka cunugan ka qufulin. Aabbo waayo, aabbu dhahay, aabbu iska dhaasane. Cunugii marka wuxuu soo gaaray 5 sano iyo xoogaha markaas. Hooyadiisana dacwo ay usoo xareyso, Etoobiyan loo wadaa la rabaa. Museygina markaas sariirtuu kusoo aruuray.
Kusoo aruuray.
Marka wiilkiyaa umaaday, wiilkiyaa laga wuxuu dhahay marka. Wiilkiyaa marka lahay waxaa ku wacay aabbahaaga. Aabbahagaas waxaa ku qufulin marka awowgiis una aabihiis yahay. Markaasuu dhahay, "Aabbahay kee?" Markaasaa lahay magaciisa loo sheegay marka. Marka aqal yaroo ku jira keligiis ugu soo galay marka. Markaasuu dhahay, "Aabbo, anigaa ku dhaalu," dhahay. Marka cunugaa maskaxdiisa waa taam haddo, 6 sano sii galaya. "Aabbahay maataa way?" "Haa."
Markaasuu dhahay hebel hebel aabbahiisoo maaha, awowga waa dhahay hebel hebel, laakiin aabbahaaga anigu ku dhal ani waaye.
Mhm.
Markaasuu dhahay magacaada weligaa hadda maalmahan ka hor ma maqlan uu dhahay, si aabbahay ku noqotay.
Haye.
Markaas waa wada hadal wiilkiisa dhex maro marka. Markaasuu dhahay aabbahay ma noqon kartid, mana u qalantid, aan aabbahayga hal aab la yeeli karo, laba aab ma yeeli karo.
Haye. Sax. Sax. Sax.
Hooyadii aan weydiinaa uu dhahay marka uu usoo tagay hooyadii soo wacay.
Haye. Haye. Haye.
Horta hooyadii lalhaasi uu dhahay waa loo wacay, awowgiisa u wacay.
Mhm. Haye.
Asagoo marka awowgiis dhahay aabbo hooyo ii wac.
Haye.
Wuu la hadlay, hooyo aabba kalaa soo dhashtu dhahay oo aan garanaynin, aabbahayga yaa waaye.
Koo. Koo. Haye.
Hadduu cunuga marka xaq wuxuu leeyahay inuu kala ogaado aabihiisa rasmiga.
Aabihiis ogaade.
Haa, markaasay dhahday aabbaha hadda kula taagan waa ani aabbahaygo, kaasna waa adi aabbahaaga, kan awowku awowgaa waaye, kaasna aabbahaaga rasmiga adi ku dhal waaye.
Aad iyo aad. Koo. Koo. Sax.
Haddii hooyo waxay rabtaa marka inay kala barto cunugeedo aabbahii rasmiga.
Aabaheed iyo awowgeed. Mhm.
Cunugii mayuu dhahay, waa diiduu dhahani, intaan soo barbaaray aabbahii ma arkin uu dhahani, intuu jiray haa aabbaha ugu maqnaan lahay, maxaa magaca lagu daray oo ninkan taagan marka oo lagu magac dari waayo.
Mhm. Sax. Kan unbaa dee koriyey. Mhm. Mhm.
Cunuga marka waa muranaa galay, wuu yaryahay markaas, xoog xoog badan oo markaas wax lagu sheega ma hayo, wuu siduu ku qaatay marka.
Ma hayo. Mhm. Sax.
Marka markii lasoo xareynayay sponsorkii uu cunuga baxayna, waxaa lagu soo xareeyay awowgiis magaciisa inuu aabuu yahay.
Inuu aabbo u yahay. Sax.
Lama bedeli karo shay, waa la bedela haddii la dib haddana loogu noqdo waaye wixii la cancel gareeyo.
Ah, ah. Haye.
Cunuga Etoobiya la geeyey, Etoobiya uu jooga bilooyin.
Mhm.
Cunuga markuu bixitaankiisa waa fududaatay, hooyadiisaa loo geeyey marka.
Mhm. Koo.
Markii hooyadiis loo geeyey, museyga sakaraad caadi u noqday marka.
Mhm. Mhm.
Asoo markaas haa, asoo markaas sariir jiif wuxuu dhahay wiilkaygii xaaskiisa gabadhii aan qabay halala hadashiiyu dhahay.
Odaygii wiilka dhalay. Mhm. Sax.
Waa loo soo wacay marka.
Mhm.
Wuxuu dhahay aniga uma malayna u dhahay inaan noolaanayo, haddana waad iga sii fogaateen cunugeena, ilaa hadda waxaan umalaynaya inuu ka dhaadhicin in aabbu ahay.
Inaan noolaan. Sax. Mhm. Mhm.
Mid ma kaa codsan karaa wiilkayga inaad ka dhaadhicisay inaan dhalay?
Mhm.
Ma ii samey kartaa?
Koo.
Awalba waxay dhahdaa shalay ka carartay, aniga kuma fiijinin, wiilkaaga adaa dhashay, dhiiggaada waaye, waana wiilkaadu ahaanayaa ee waana ku cafiyey dhahday.
Mhm. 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 Sax.
Museyga markii saa loo sheegay maalmo kama soo wareegin, museygu markaas wuu xijaabtay.
Iska dhintay. Haye.
Bas cunugii wuu weynaaday marka, dhowr iyo toban sano gaaray, wuxuuna weli ku abtirsanaya awowgiisa, lagama bedelin aabihiisa.
Haye. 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 Haye.
Qurbaha waa taqaana, waa la kala mashquuli, cunuga inaad wax ka dhaadhiciso intuu iskuul jiraa ku mashquulin, kuwa keen uu dhacay, uu sii seexanaya, subaxii baa sii kicinaysaa, sabtida xataa laga yaaba inaad jaanis ku hesho waad yar tahay.
Haye. Haye. Mhm.
Markaasna haddii asaga banaanka aadi karo oo wareegi karo, marka cunug gacan la qabanayo maaha.
Mhm.
Cunuga maxaa la lahaa marka Soomaaliya lagu geenaa lahay, asii hooyadii soo raacin Soomaaliya la keen marka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaa la rabaa in lasoo bara qabriga aabihiisa oo la aabbaaga museyga maalintii ayareed kula hadlayay iyo kii maalintii yareed arkaysa waaye, qabrigiisana waa kan, kanna waa aabahayga, awowgaana waaye.
Mhm. Kula hadlayay. Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu dhahay maskaxdeeda horta hooya ma keenaysu dhahay aabahayga inuu ninkaas yahay.
Koo.
Horta markaas waa nin wax fahmayo, wax la dhaadhici karo, dhowr iyo toban sano jiraa, adii 14, 15 sano, 16 meelahaas jiraa.
Mhm.
Marka maamadii way ku wareertay wiilka marka.
Mhm.
Wuu soo baxay macalin dugsi oo markaas uu xasuus ka haayo oo ka akhrisan jiray oona dhihi jiray aabbaha Ilaahay ha kuu soo hanuuniyo, uu ducey jiray.
Mhm. Oo wax ka akhrisan jiray. Mhm. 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 Haa.
Uu u tagay marka, maxaan ii war fiican, maasha Allah, ere waxaan ka xasuustay aabbaha Ilaahay kuu soo hanuuniyo, aabbahiisoo kan ma hadda nool.
Haye. Haye. Haye.
Wani horta aabbaha murnoo galo dhahay,
Haye.
aabbaha murnoo galay, aniga hadda oo qof aan weyn ahay hooyada anba xaqiijin karto, xaqiiqta dhabta kusii karto, laakiin aabbaha inuu muran galay baan ogaay.
Haye. Sax.
Laakiin aabbaha hadduu maanta ma u nooleen oo hooyadan ku dhahday museegaas aabbaha ah oo marka odayga dhintay inaad aabbahaga qirato oo markaas qaadato aa fiican.
Mhm. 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 Baa fiican. Haye.
Cunugii siduu ku qaatay marka macalinkii orahdiisa markaas qaatay, uu soo celiyey, qurbaha la geeyey marka.
Haye. Haye. Haye.
Cunugu wuu barbaaray marka, magacii weli kama baabi'in marka oo ku qornay.
Haye. Dadkaa u bartay.
Haa, marka dadkana way u barteen, welina hooyis may bedelin, waa la bedeli karaa saan jeclaa, qurbaha mala bedelin marka.
Mhm. Mhm.
Bas cunuga wuu yar weynaaday, guuruu qaatay marka, inuu yani guuruu doonay inuu guursado iyo waxbaa ka dhacay.
Haa.
Hooyisna waxaa ka dhacday marka cunuga hadduu 20 sano gaaro qurbaha waxaa la jecel cunuga iskaga yani iska guuriyo.
Guuriyo. Haa.
Gabadhuu jeclaaday marka.
Mhm.
Gabadh wuxuu ugu sheekeeyey marka yani aabahaygo saas saasaa jirto, yani taariikhdii qisadii dib loogu sheekeeyey oo sana dib ugu sheekeeyey gabadha marka.
Mhm.
Gabadha way la yaabatay marka.
Mhm.
Adi waxay dhahay xaqiiq dhab laguma hayn aabba leedahay.
Koo.
Walaalahan aabahayga wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, laakiin waan qaatay.
Mhm. Mhm.
Haddii aabbaha adaa muran gelisu dhahay, ana ma gelinay dhahday.
Sax.
Adiga aabbaha haddaa qiri weyso, muran aa gelisay oo hadda aa qiratay, haddee waa wax markaa shaki ku jiro aabbaha inuu yahay in kale.
Mhm. Haye.
Awowgeysi anaa aabbihi noqona dhahay, awowgii hooyadii u dhalay. Awowga waxaa loogu abtiriyuu dhahay hooyada ceebteeda ila asturay. Gabadhii marka waxay keentay dumar waa taqaanaa isdhexgalkii adkaysay.
Haye. Mhm.
Marka wiilku wuu xanaaqay marka hooyadiisu dib ugu soo noqday.
Mhm. Haye.
Hooyo wuxuu dhahay ani xaqiiqda dhab ah aabahayga lama hayo.
Mhm. Koo.
Marka wuxuu kala aqaanaa wicil iyo waxaasuu bartay.
Haye. Haye.
Ani haddaa wicil ah ii sheeg.
Haye.
Maamadii way yaabtay marka. War aabbaha wuu dhintay wiilkaygiiyo, markaasna haddana ma noolo.
Mhm.
Waa tii aan kaaga soo tusay qabrigiisa, waadna aragtay adoo yar. Way qaado taas, aabbahaaga waa inuu dhintay.
Mhm. Sax.
Gabadhii marka waa wiilkii way yar kululeysay marka.
Haye.
Bas markaas waa dee dadka marka socodkooda way dheeraan kartaa. Qof markaas ka tagay Soomaaliya waxaa tegaya qurbihii waa las arkaa marka.
Haye.
Gabadhii waxay sii aragtay marka gabadha saaxiibiyiin qaraabo ee geeska yahan ay ku aragtay, waxay dhahday wiil saas jeclaaday oo saas qisa ku dhacday. War qisada Soomaaliya ka maqani gobolkeena ka dhacday waaye.
Haye.
Wiilka hebel hebel soo mahaa, wiilkaas wicil waaye, waa lagu muransan asoo lagu muransan Soomaaliya soo tagay dhahday.
Koo.
War wiilka dib aabbo u yeeshtay oo museega uu ku booday, goorma aabbo yeela, waa tii uu dhahay nima dhaline.
Haye. Haye.
Marka gabadhii shakiyaa gala marka.
Haye.
Mar labaad is arkeen marka waa nin wax jeclay wiilkii, waa way kulmeen.
Haye.
Waxay dhahday walaalow xaqiiqda dhabta makuu sheega haa, hooyadaa iyo awowga kaa qaranayan inaa wicil tahay.
Koo.
Hadda anigana wicil anigu wicil ma guursanaye walaalow, cadaanka ma arkino kuma garanayaan, cadaanka iska guurso.
Mhm. Koo.
Cunugii qadiid waxaa gashay inuu cadaanka guursado dumar ka raadiyo. Bas wiilkii haddii waa aabbuu leeyahay, waa tuu aabihiis la kulmay wixii dhan. Markaa haddii wax marka bulshada hadalka la qabsaday baa ka xoog badan.
Haye, waxaa la yidhi been tagtay runimo gaadhale.
Runima gaartaa, waa sidii sheekada ciyaasheeda ku dhacday runtaada way tahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka wiilkii marka siduu ku tegay marka heer wuxuu gaaray cunugii inuu caddaan wax ka raadiyo.
Ha.
Cunugii siduu ku tegay hooyadiisa marka dambe la hadashay, Soomaaliya la keenay in markaas dhaqankiisa dib lagu soo celiyo.
Haye. Haye.
Soomaaliya waddan kusii waashtay.
Haye.
Dee Soomaaliya markaas meesha ugu daran tahayba war xumaa taalo.
Oo iyagii. Haye, war xumaa taala. Mhm.
Dhib malaha musey dhinta waaye wuu iska qaatay maahne, wala hooyada cafis ka dalbanaa maahne, inuu ku dhala in kale xaqiiq ma jirto.
Mhm.
Cunugii shakiyaa gala marka.
Mhm.
Cunugii meesha kusii waashtay marka.
Mhm.
Cunugii dib wuxuu u bartay xataa balwad inuu isticmaalo oo haddii iska dhaho isku dejiyo.
Sax. Isku dejiyo. Ha.
Waa la soo celiyey, waxaa la keenay markaas haddana qurbiyaa lagu soo celiyey.
Haye.
Haddii nin Soomaaliya markaas wax kusoo fahmay qurbaa deelkan wuu sii waalani, haddana qurbihii wuu ku waaysto.
Ha. Haye.
Hooyadii waxay dhahday marka meel cunugii u ron ma garanayo.
Ha.
Iyadoo dhehaysa xataa waxaan ogaa cunugeyga nafsadeeda inaan uga cabsoodo dantaa qasbayso, waayo wuxuu ka dhaadhiciyey nafsadiisu inuu wecel yahay.
Ha. Oo khatar geli. Mhm.
Cunuga hadduu mar wecel yahayna hooyadiisu eed saaranaya inay ku dhashay.
Haye. Aad iyo aad.
Marka awowgiisaa la hadlo, ciddiyaa la hadleen, intaas waxaa ka dhaxaysa cunuga in lagu madadaalinayo oo wax ceeb leh la asturayo oo la qarqaranayo.
Ha. Aad iyo aad.
Marka cunugii siduu ku barbaaray asagoo marka waxaan ogahay ka dhaadhici weysay aabba inuu lahayn, aabbo waa leedaha kama dhaadhici weysay.
Aad iyo aad.
Marka hooyadiisaa marka ka sheekaysay oo dhahday dhibka duqiyaa dhigay.
Dhibka dhanna waxaa dhigay duqi. Mhm.
Marka cunugii gadaal dambe feelceliska aabihiis wuu qaatay, laakiin waxaan u malaynaya gadaal dambe muxuus dhahay aabbaha iyo waxaan la sheegaya inay madadaalo tahay.
Dhibkii uu sameeyey cidhibtiisii.
Haa, marka sheekada saasay ku dhammaatay.
Mhm.
Hooyadiisaa wiilka sheekadan iga sheekaysay.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo murugaysan waa wax laga murugoodo. Museegii wuu dhintay horta ilaa uu naxariisto. Laba falba maamadii weli qisadiisa wuu ku reematay. Marna waa mid uu ku sameeyey, midna waa mid hataagan oo maamadii ilaa hadday ka bixi lahaa.
Wiilkii ilaa ay heer nafteeda uga baqdo.
Haa, wiilkii ka bixi lahaa. Haa, dee maanta adiga nafsi ahaantaad iyo hooyada ee wecel ku dhahdo eedda hooyadaa saaraysa, qof kale ma saaraysid. Yaa kugu dhala cilmadaas leedahay marka iyo intay ka imaatay sheekadan awowgiisu aamin waayey, dadkii qaraabada xataa adeeradiisii aabihiis dhinaca aabihiis aa la soo waceen u dhaheen waa xaqiiq dhab ah.
La dhashay. Haye.
Marka wuxuu dhahay asiga marka waxaa cunug yar waaye.
Haddana dad kala sii waalay oo ku dhihi noqotay. Mhm.
Bulshadu kusoo barbaaraya marka waxay ka dhadhacday marka ninkan wecel yahay. Marka hadduu ani waxaan qabaa hadduu macalinka dhihi lahay aabbahaaga rasmiga ah waa ninkaas cunug inuu qaado lahay. Macalinku wuxuu ku dhahay sheekadana waa sheeko muran taagneed, xaqiiqda dhabtana hooyadaa keliya kusii karto.
Ha.
Taasaa cunugiina ku taagneed, waayo macalinka waad aamini kartaa wuxuu ku dhaho, waayo hooyada aabbaha wax ma dhaamo, waa waalidkaada labaad.
Ha. Aad iyo aad iyo
Cunugan wuxuu u tiigsado uu orday macalinku ugu tagay waa xaqiiq inuu ka helo. Macalinka hadduu dhihi lahay hooyadaaga iyo hooyadaada iyo sheekadii saani ahayd, aabbahaaga rasmigana waa hebel hebel, awowgaana lagu abtiri, aabbaha khilaaf jiro, hadduu sheekadaas ka dhadhici lahay waxaan jeclaa sheekada may taagnaa lahayn. Aniga ahaanteydu sheekada saa u fahmay, balse adigana waad maqashay si kale aad u fahmi kartaa.
aad aad. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, guud ahaanba sheekadii xanuunka badnayd intaas ayay ku dhammaatay inooguna eg tahay. Tan iyo intaan sheeko tan oo kale ay isugu iman doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.